Aadam qaadhaanka loo ururinayay wakhtigaa qorshuhu ahaa in dibadda loogu geeyo, maadaama oo keliyihiisu shaqadii gabeen, keliyihiisuna in laga bedelo oo keliyo kale lagu beero oo muxsin kale oo qoyskiisa ka mid ahay ugu deeqeeyey ay ahayd. Lacagtu waxay dhammayd $50,000.
Allah u naxariistee, dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Aadan Caydiid oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa. Guddida dhaqaalaha ee markii hore uu xanuunsanayey u ururinaysay lacagta si loogu diro dalka dibaddiisa ayaa maanta iskugu yimid Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa, iyagoo bartaasi ku shaaciyey lacagta ay hayaan iyo cadadka ay tahay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen wax dambe oo lacagoo la ururiyo. Waxay bartaa ku guddoonsiiyeen lacagta aabbihii dhalay, lacagta oo cadadkeedu ahaa 30,000 43,000 oo dollar. Waxaanay sheegeen guddidu in lacagta gudaha dalka ka soo ururiyeen ay tahay 23,000 oo dollar, dalka dibaddiisana ay ka timid 7,000 oo dollar. Waxaa xusid mudan oo aan la ilaabi karin inay ka qayb qaateen wariyayaasha meel kastoo ay joogaan qaadhaankaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad ee 2021, waxaanu goobtan isugu nimid in aanu wareejinno qaadhaan khayri ah oo loo ururinayay walaalkeen uu Allah oofsaday, saxafi warbaahinta ka tirsanna ahaa, Aadan Caydiid Xaaji Cabdi. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaan hordhac yar idinka siinayaa qaadhaankan iyo wuxuu la taxalluqay. Aadam wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo da-diisu labaataniyada tahay, muddooyinkii u dambeeyeyna la noolaa xanuunka macaanka loo yaqaano, bilihii u dambeeyeyna keliyihiisa iyo indhihiisuba shaqadii gabeen. Markaas kadibna qoyska Aadan uu ka soo jeedo oo aan awoodeyn inay adeeg caafimaad oo dibadda u qaadaan kadib, waxaa laysla gartay in muxsiniinta wixii khayr kaa ka qayb qaadanaya loo bandhigo. Marka baahinteennan maanta waxaa jirtay baahin ka horeysay oo Aadan qaadhaan loogu ururinayay. Aadam qaadhaanka loo ururinayay wakhtigaa qorshuhu ahaa in dibadda loogu geeyo, maadaama oo keliyihiisu shaqadii gabeen, keliyihiisuna in laga bedelo oo keliyo kale lagu beero oo muxsin kale oo qoyskiisa ka mid ahay ugu deeqeeyey ay ahayd. Lacagtu waxay dhammayd $50,000. 50-kii kun ee dollar oo muxsiniinta adduunka meel kastay kaga sugan yihiin loo bandhigay, oo warbaahintu ay ahayd roolka koobaad ee ka qayb qaatay in Aadam uu khayrkaa iyo wanaagga muxsiniinta loo baahiyo si ay uga qayb qaataan inuu Aadan adeega caafimaad ee dibadda ah helo. Laakiin Allah qoraalkiisa ayaa wax walba ku yimaadaan. Aadam muu calfanin, xaqii Ilaahay baana ka soo horeeyey.
Guddida waxaan u qaabilsanaa anigoo Aadan Sida Cabdiraxmaana wixii lacagii iyo akoonadii, sidii uu sheegay Sheekh Maxamuud Xuseen Farjar uu sheegay, jazaahu Allahu khayran, wixii xisaabaad ah. Marka xisaabaadkii baan halkan idinku soo gudbinayaa si aan idinla wadaagno, aynu u gudbino guddida, aan ugu sii gudbiyo ina igu sii gudbiyaan Caydiid Xaaji Cabdiraxmaan oo marxuumka aabihiis ahaa. Wixii kale faahfaahina waxa soo sheegay Maxamuud baa soo sheegay. Marka lacagtu sidan bay ahayd. Dibadda waxaa naga soo galay $7,000 ayaa dibadda nooga yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka dadkaas, dadkiina dibadda jooga ee 7,000 dibadda kasoo diray. Gudahan waxaa naga soo gaadhay $23,043. Totalku wuxuu isku noqonayaa 30,043,000, $43 buu noqonaya, $30,043. Hawshuna way socotay si fiicanna way u hirgeli lahayd haddii aan geerida Aadan aanay soo degdegin.
Maanta ayaa ugu dambeysa, halkaasay ku kala diran tahay. Dhaqaalo dambe oo ay ururinaysaa oo Caydiid iyo maxaanku dhahdaa barnaamijka ay u ururinaysaa Aadan Caydiid ay u ururinaysaa ma jirto. Intaa kadibna insha Allah waxaan lacagta ku wareejin doonaa Caydiid Xaaji Cabdi oo ah aabbihii dhalay Aadan Caydiid Xaaji Cabdi. Lacagta aan ku wareejinayaa waxa weeye $30,043 weeye. Sidii horeba loo sheegay, Caydiid insha Allah waad iga qaban doontaa. Halkaas waa 10, halkaasina waa 10, waa 20, halkaasina waa 10, waa 30, 43-kii dollarna waa kuwa.
Ugu dambayntii lacagta waxaa lagu wareejiyey aabbihii dhalay wariye Aadan Caydiid, waxaanu ummadda kasta oo meel kasta joogta oo lacagtaasi soo ururisay ugu duceeyey in Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba. Rabiile Axmed Diriye, telefishinka CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.